Waa la deganaa, waa la wada deganaa, waa la isriixriixay. Marka inay maanta Dhulbahante dhulkooda ku wareegaalaystaan waa xaaraan caleg wey. Waxaanu yeelayno aqbalaynana maaha.
Annagu waxa
Annagu xaqaasaanu raacayna ninkaa laga gadaranya miskiinka, sidaa ninkii Sacad Yuunus.
Waa Sudan, waan ogahay. Labada annagu daaru waa kuu qabsoomayaa, reer aabbaha hortayna kuu qabsoomaan weeye.
Dee hadday qabsoom waa gelaynaa, dee waa gelaynaa hadday qabsoom waaye.
Waana cayn go'aysa, waa taa tiriya.
Maxay baxaysa?
Horta annagu waxaan booranta iyo waxa weeye Oromada iyo waxa weeye Canfarta iyo beladaasaan kusii jeednay, dhulkaan sii durkinaynay, kuwaana inay soo durkaan xabdana kama aanlaan.
Ah, wallah.
Laakiin hadda annagii ay nagu soo jeesteeno.
Ay ay.
Waxa weeye maatadayadii iyo carruurtayadii, wixii annagu aan dee oran jirnay Octoobar iyo adaa ahaaday, annaga guryaha iyaga ka furteenba.
Bal ka waran.
Maqaxyaha iyagii nagaa furteen.
Maasha Allah abti.
Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Jazakallah khayr, Waay.
kuu salaamayaa. Waxa horta waa lagu dhegeystaa YouTube-ka iyo meel walba. Waxa weeye dadka aad soo qabatid oo khiyaarta anigu aan ka mid ahay iyo waxa weeye nabadda Soomaaliya cidda aad soo qabatid waa la hadashida. Waa waxa weeye meel walbuu ku jiraa codka, TV-yada laga dhegeysanaya, xaafadahoo dhan baa laga dhegeysanayaa. Hadda markaan ka baxna waxa weeye ii soo dir baad maqlaysaa. Ayo war odagii nala hadashay, ii soo dir. Waa 10 jeer baan ku soo wacay, 10 jeer.
Waay.
Lambarada waa qaybiyey, Africa iyo Asia iyo Yurub iyo meel baa u qaybiyey. Waxaa idhi gala, waxa weeye suldaankaasa waxa weeye abtigana aan u nahay oo waxa weeye madax Soomaaliyeed oo dadka kala garanaya hadda hala dhegeysto. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Jazakallah khayr abti.
Aad baan kuu rajaynayaa.
Maasha Allah.
Soomaaliduna waxa weeye islaamta hore baa isku laysaa. Midida hore haddii waxa weeye waxay dhaafto, dib dambe uma gocoto.
Waa run.
Laakiinse haddee waxa weeye maalin buur ba intay soo istaagay, waxaan galnay halkaasi, waxaan galnay halkaasi, waxaan galnay halkaasi, midaasoo waxa weeye maalinba meel soo istaago, dudun gees ka istaago oo yidhaahda Qorlugud hala weeraro, hebel hala weeraro, sidaa hala yeelo.
Abti.
Haddee waxa
Qaarra waa abtiyow, qaarra waa geem. Anigu ka hawdkaan ku aqaanaa. Ma tallaabo ma qaadi karaan.
Hadda ka hor baa
Meesha loo socdaa waa Sool. Waa Sool, waa inta wax kaloo loo socdaa ma jiro. Anigu waan daawanaya.
Waa ognahay, waan ognahay, annagu waa ognahay.
Solomadow mashruuc bay soo qaadatay, dhabarkay ka wada toganaysa Habar Jeclada ka timi galbeed.
Annagu Annagu weligay waan ogey, waana ogsoonnahay. Kaan dhalnay iyo kaan dhali doonnana waxa weeye waa ogsoon yihiin. Kuwa hadda dhabarkay ku jira hataa og inaa waxa weeye danac ay ku jiro. Midda kale, hadda ka hor baa waxaa layidhi nin wuxuu xadi jira awrta reeraha buu xadi jiray, geela waaweyn ma xadi jirin. Saqbarkii intuu soo yimaado reerka halla imartiyo geel baa adigaan doonaya intuu yidhaahdo, xarig baana dhabarka ugu xirnaan jirayo.
Haye.
Mar allaal markii la sooriyeeyo oo laga kala seexdo buu awrtu dareersadaa. Maalinta dambe mid ilma adeer yihiin oo geel tiro badan lahaabaa geela markii loo yimaado wuxuu yidhi, war waa kii baa xoola ka beerahaasi awr ka furtay, awrtan qaata awrta. Maalinta habeenkii dambe kiibuu u soo hiday laftigiisii qaanta ka bixin jiray.
Waay.
Markaasu wuxuu ku yiri, ma nin marti aan ahay oo kan weeye oo waan bur ah marti baan ahay oo waxa weeye walaalle waxaan doonayaa halkaasi geela waxa lagu sheegay carradaasoo waa kaasoo agtiisii buu gartay isaga inuu yahay.
Waa gartay.
Markaasuu sijaayad buu udhigay, salli buu udhigay oo waxa weeye waa sooriyeeyey. Mar allaale markii uu dhergey buu yidhi, soo waryaa hebel maahi siiyeen, waa kuma adiga?
Haye.
Si waxaad socotid bi maana xalaali badaybi.
Wallaahi rag iskuray.
Waxaad socotid buu yidhi, walaalle maanaa xalaali bida.
Haye.
Suuxiidaan laga yidhi dhowr rabti ku siinayaa dadka ilaahayna nabadgeli, anigana horta iga dhamaatay, waxa weye wax dambe haysanaya ma lahan.
Haye.
Dadka nabadgeli yidhi, magaalo ku gal, magaalada aan iska arkin buu yidhi, meesha afar istaqaan weeye.
Waay.
Annagu hataa meesha, annagu meesha ku kaarta hataa waa naqanaa, iska daaya waxa weeye qoryo soo qaataan iyo jabaqdooda iyo waxaasi.
Haye.
Marka waxaan leenahay haddee iyadoo annagoo og yirowe maagay furreed, annagoo og bay waxay odhan jireen, arwa aamusa aamusa, dhulbahantiibaa soo socday, aamusa aamusa.
Waryaalkaan idinku aamusa maxay tahay? Ile waxa weeye dhagarta iyo belada loo qayiilaya iyo waxaasi baan annagana dee hoostaasaan ka ognahay, moogtahay inaanan ogeyn ku malaynayo. Ay sheegaan oo dhan caawa waxay ku seexdaan baan ognahay, beri baan ognahay, saasan baan ognahay, socodkoodaan naqaanaa, raadkoodaan naqaanaa, hayswaalinaan leenahay. Dhulbahantahan hadda iyo daaroodkaana kii hore aad taqiineen ma aha. Mid Ilaahay kuu rooya Heeg jooga, mid White House jooga, mid Canada Ilaahay kuu rooya aqalkeeda jooga, mid waxa weeye carrada Ilaahay waa la joogaa, wadankiina waa la joogaa. Waxaan leenahay aqoonna waa idinka badannahay, tirana waa idinka badannahay. Ma haddaanan necabtiinna waa idin necabnahay. Haddaad walaaltinimo iyo tulnimo iyo soomaalinimona aad nala rabtaanna waa idinla rabnaa.
Maasha Allah.
Dankaad doontaan baa idinla dhigana, laakiin annagu dee dhulka awal annagu waxaan aaminsannahayba sideedaba, Sultan, waxaan aaminsannahay dhulkaani reeraha kan inay iskaga noolaadaan, annagu aan leenahay meeshiina annagu soo dejisanayba baan aaminsannahay. Haddaan annagu D5 nahay ama Daarood nahay, inaysan iyaguba lahayn, annagu aan meesha soo dejisano iskaga noolaadaan. Hadde ninkii aad tiri meesha iskaga noolow, haddii yidhahdo anaa iska laho madfici iyo suugi anigu aan Ilaahay ku rooyaaye aan Ruushiya ka keenay iyo bahalka kale aan uga tegay oo aan idhi warheedhe waxaa weeye haddaan xoogo iscolaadsanayna waa kaa tegey oo aan uga tegay weliba inuu iga soo dabaqaato, waxa weye rintiisuu soo mariyay iyo yidhaahdo kow, laba, saddex, aniga haddaba birtii anigu aan keenay oo wuxuu yidhi marka 114aan aqaanaa, kaa yeeli maayaa ka arag. Marka nimanka waxaan leenahay maalin walba mid koofiyad soo qaatay iyo mid ilka jajaban iyo mid waxa weeye isqalqalloocinaya iyo mid madaxu gariirayaba annagu u joojin mayno.
Jazaak Allah khayr abti, jazaak Allah khayr.
Ubana aad iyo aad baan kuu salaamaya Sultan. Insha Allahu mar walba aad soo geshid waa ku jiraa.
Maasha Allah.
Rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat
Rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adeer, waa ku salaamaya, aad baan adeer ku salaamaya, adeer Suldaan.
Maasha Allah.
Dhammaantiin ehelka halka ku jira iyo qaraabada, qoyska, kolley ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa iska qoyse.
Waa qoysi ha.
Waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Xaqiiqatan Ilaahay horta marka ugu horeysa dad islaam baynu nahay, Ilaahay horta hanoo aqbalo nabad saldhigtana Ilaahay hana siiyo. Horta marka ugu horeysa aan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Aamin.
Marka xigtana dadka ehelka ah ee isku noolka ah ee degan ummadda reer waqooyi ee runtii niman badani ay adeegsanayaan oo siyaasado badan u adeegsanayaan, Ilaahay horta waxa weeye iyagana xaqa ha fahansiiyo.
Aamin.
Ummadiisa la isku dhufanayo ee la isku dilayana Ilahay iyagana xaqa ha fahansiiyo.
Aamin.
Markaan intaa ka tago, waa lay maqlayaa soo ma?
Ha, toos.
Ha, markaan intaa ka tago, waxa weeye kolley waxaad moodaa dadku waa isku nool. Jiida Ilaahay kuma soo diiday Sanaag ilaa iyo waxa weeye dee degmada Buuhoodle, inta ummadda ee degan waa dad waxa weeye ehela oo waxa weeye aan dee isku degaana oo isku noola. Cidna ku faa'idi mayso xaqiiqatan. Siyaasadaha mar unba iska soo dhammaanayaan oo de waxaad moodaa haddaba inay iska gabaabsi yihiin. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in ummaddeena isku sakhiro oo xaqana fahansiiyo.
Aamin.
Waxaad ka moodaa maamulka Muuse iyo colkiisu inay nimankaasi ay runtii ay ka faa'iidayaan isku dirka ummadda isku noolka ah.
Fidmada Fidmada bini'aadmiga.
Haa, Xararan iyo meesha la yidhaahdo Coodanle waa laba tuulo oo isu dhow oo dee waad ogtahay oo dee isku noola.
Waa run.
Galgal iyo meesha la yidhaahdo Qorilugud, Ilaahay kuma soo diide, Ceegaag iyo Muraayada, de wadiga arkay hadda Boqdarkayn iyo meesha la yidhaahdo waxa weeye Habarhesha iyo Waa wax isku meela.
iyo Yeyle. Waa run.
Oo wax isku meela. Meel dadkani ma kala tegi karaan.
Waa run.
Waxa weeye ilaa iyo halkaa kor aad u baxdan oo Godheeli iyo meeshii magac lahayde, maxaa la yidhaahdaa, Lafa Weyne, kor ilaa iyo aad usii baxdid, waa isku dadkani waa dad isku noola oo aan meelna kala tegayn. Xaqiiqatan dadkeenan reer barigana inuu caqligu shaqeeyo baa muhiim ah. Inuu caqligu shaqeeyo, Waxa weeye degaankan waa loo harayaa. Siyaasado way isbedelayaan. 80kii shalay markii la joogo, 80aadkii markii ka dagaalamaya rabay inuu markaa isticmaalo ummadda reer waqooyi, isu isticmaalo qaab qabiilaysan isu isticmaalo markuu dhacayay dee Maxamed Siyaad Barre.
Waa run.
Runtii dadku inta badan way ka falceliyeen oo dee waa laga joogay in badan oo ku quusatay way jirtaa, laakiin inta badan halaagun bay kala kulmeen. Sidoo kale rejiimkan Muuse waxaa wanaagsan dadkuna inay fikirkaas oo kale ay ka qaataan dadkii, waayo waxaan horay ma garanaysaa ay dhacday.
Usoo dhacay. Imika abti adigaa ku haystee, imika adigaa ku haystee, aan weliba kuugu sii daree, waa kii lahaa dastoorkii iyo wixii baad guurtida soo saaraysaa.
Waa run.
Wuu imika waxna muu ansixin. Salebaan Yuhuud waddankana wuu ka baxaya Khamiista, dibbana wuu dhiga si laysu dilo oo waxaan marka hore geemkan ay wataan uu ugu fulo, halkaasay marayaan.
Waa xaqiiq, waa xaqiiq,
Waa waxaanaad ka hadlayso dee.
Reerkan Ha, aad iyo aad.
Waa waxaanaad ka hadlayso.
Reerkan hadda la cadaadiyey ee Garxajis ba hadda la rabaa in aan loo diido.
Ha, oo madaxa loo geliyo.
Taasi waa arrin iska waadax ah oo dee la arko lagu doonayo qolada kalena in la kiciyo oo dee halkaa uun qas kasii bilaabo. Marka hawshani waa qorshe ay nimankani ku talagaleen.
Waa weligood waxaanay ku shaqaysanayeen weligood ilaa 91 ilaa hadda. Ilaahay annaga bahday naga saareen oo dee Isaaqa bahday ka saareen say qoryaha hoosta ugu dhigayeen, magaranaysa, boroomada. Laakiinse ninkan Dhulbahante la yidhaahdo markii uu soo jeestay ee carruurtoodii iyo boroomada ay hoosta ugu dhigaan iyo sikaawayaasha, saddex maalintii ay maalin 24 saacadood ay dagaalamayeen ciyaalka iyo dumarku, maalintaasaan ogaaday inay Lascaanood ka baxayaan. Waayo kuwan reer waqooyigu 2 saacadood bay sariiridaan, way qabqabtaan, way garaacaan, dibna uma soo noqdaan.
Waa run.
Laakiinse waraf waa adigii arkayay, wallaahi iyagoo sikaawiga sidaa ula dhacaya iyo baroonka laamiga Laascaanood ayaa carruurta saas soo taagaysay, warafka wir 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 saa dhulka loola dhacay.
Waa run, waa run.
Marka
Waa run. Jamaahiirta dee, haa, dee jamaahiirtu arrintaa way arkaysay. Arrintan kale waa runtaa oo dee hadda waxaan xasuustaa qolada wadaniyo soo baxday hal maalin Baan u badinaya in inta ha in hal maalinta wixiiba hawshooda waaba ku dhamaatay.
Siiri baa lagu leeyay. Maalin ma ahayn, saacadee, saacado.
Saacadeed, saacadeed, ha.
Eeg, haddaad ilaa anigu mudaharaadadii ilaa aniga kule warwad maxaa nalagu dira dadka. Anigu markaa anigoo 18 jir aan ogaaday wixii ay laygu kicinaynay been yihiin. Mudaharaadadii dhagax tuurkan ka qayb gala kowdhe, xabad nool noolana lalama dhicin, gaas maastiya indhaa kaga ilmaysiisu dowladdii nala dhici jirtay.
Waa run.
No xabad nool nool, wallaahi been kuu sheegi maayo. Saldhigga dhexe Burco ayaanu soo weeraray berigii 44-ka la dilay anagoo ciyaal. Waxaana wataa nin kamaanda usoo waalan, hadda waa waalan wuu waashay. Goomaystaha foosto gobolooyinkoodii intuu maryo googo'ay noo geliyo biyo noogu qooyey ayuu yidhi gaas maas baa laydinla dhici doonaaye, nin walba sanka neef ku neefso maradaa dee biyaale oo urso si maaragtay kimikaalku aanay kuu gelin. Marka kuwanina xabad nool nool oo brown iyo sikaweyaal iyo soonaya, hoos ugu dhig, hoos ugu dhig.
Waa run. Dee dadka waxaa la rabaa in la argagax geliyo, la cabsi
Oo ay baqaan dee, bahdaa laga saaray. Iminka jabaahiirtii rayda markaa kacday waa nimankan Ramboga. Rambo, soo Rambo filimkiisa maa daawan horta? Rambo ma daawatay baaditu?
Waa run, waa run.
Waaba inamadiiba Rambo bay noqdeen. Kuwii dhagaxaa tuurayay baa Rambooya, iyagana kuwoodii bahdaa laga saaray oo qori ma qaadi karaan, wuu tuuraya hadduu qori qaato. Alla uniformba ma arkay, wuu muraara dilaacayaayo maskaxdii baa isku daadanaysa. Ila waa wax la bahdilay. Qofka haddii maskaxda laga dilo ma shaqeeyo, soo ma ogid?
Waa sidaa.
Maskaxdaa laga dilay dhalinyaradii Isaaqa.
Suldaan, arrinta hadda muuqata inay dib u celiyaan qoladan hadda, waxa weeye golaha gurtidu inay hawsha ay dibba mar u dhigaan oo qaab iska meerameereysa ah ay hadda ku wadwadaan. Macnaha dee qof kasta oo caqli leh wuu garanaya Waxa yacnaha consequence ka dhici doona, waxa ka dhici doona, yani waxay dhaxal reebi doonto.
Garanayaa.
Laakiin waxaad moodaa qolooyinkan Inay dee ma og tahay shaabadii labadii sane ay isku dhufteen iyo shantii sane ee anigu isu kordhiyey, adna waa ku kordhiyey ahayd, inay qaab iska indhala-aana uun ay ku wadaan oo dee kolley uun meeshay ku furto ha ku furto, laakiin qaab ma og tahay ay isleeyihiin macnaha hawsha waa damin kartaa.
iyaga Waxba idinku jira, tii ilaahayse kumay darin meesha, tii ilaahayna maqan.
Ha, tii ilaahayna
Ma oga nimankan, ilaahayba ma aaminsanade, waxbuu iska dhigayaa, mana oga in ilaahay adduunyada koonkan leeyahay. Nimankan waxaan isku haysanaa wuxuu aaminsan yahay waxa koranaq la yidhaahdo, ninka dhacaya ee labada lugood ee sibrays ku garaacaya.
Qaaro ta xigta arrintan moogta Ceel Afweyn ee 7da sano nimanka dagaalka lagu wado, waa 7 sano oo ay dagaal ah oo toos ah ay ku wadaan. Arrintaa laftarkeedu waxaan ka baqayaa hawshaasi inay weji kala yeelato.
Waa yeelanaysaa baabti, waxay u yeelanaysaan kuu sheegaya. Eeg, labadeennu haddaynu isdillo oo aan laynoo garnaqinta, labadeena layna soo fadhiisiiyo oo waxaynu isku hayno iyo wixii dagaal ku dhacay aan la garanayn oo aynaan ka wada hadlin, sidaasay weligeed u raqlaynaysaa. Kowdhe, nimanka Xajis sheeganayo reer Hargeysa iyo reer Berbera iyo niman Habar Jeclo sheeganayo reer Burco iyo reer Berbera ayaa metelaya labadii nin, labadii arabidu kala dhex taallay. Labadii ninba laysma soo fadhiisanayaba. War waxaan nimankii dhibaatadu haysatay waa nimanka reer miyiga. Waxaanay fidmadu ka bilaabmatay oo aad arkaysay masaajidkii Ilaahay, beydkii Ilaahay cagafcagafta la mariyey dib.
Waaro.
Wado.
Waaro.
Wado.
Ee la dumiyey, ee la dumiyey. Xaqiiq weeye taasi, Suldaan. Waxaanad moodaa, Suldaan, in arrintaasi ay dee kolley anigu saa anigu arko, horta waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu nabad horta na siiyo. Ummadda caamka ana waxa ugu muhiimsan horta waa in nabad Ilaahay horta na siiyo.
Aamin.
Xaqiiqatanna Ilaahay baa horta waxaan wata xaqa iyo baadilkuna Ilaahay wuu kala gartaa oo Ilaahay baadilka mar uunbuu soo qabtaa. Waxaa laga yaabaa in baadilkaasi in muddo aad shaqeeyo, laakiin marka ugu dambaysa Ilaahay baadilkaa dhulku ku dhuftaa. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa horta in baadilkaa horta Ilaahay uu dhulka ku dhufto.
Aamin, aamin.
Wax alla wixii baadil ee la wado Ilaahay dhulka ku dhufto.
Aamin.
Qoladanna Ilaahay dadka ka qabto. Ummadan hadda kolley nimankan siyaasiyiinta ah ee wadankana burburiyey, ummadda isku diray, haddana beelo hor le raba inay dee isku dhuftaan sida muuqata. Ilaahay inuu xaqa garabsiiyo.
Aamin.
Ehelka aanu walaalaha nahay ee ehelka nahay ee isku ooda nahay ee beesha weyne Habar Jeclo, Ilaahay iyagana inuu xaqa garabsiiyo oo xaqa tuso.
Aamin.
Anigu dee kolley dhibaatada reerka haystaan waxa weye, mushkiladdu waxay tahay markii la waayo waxgarad.
Waa finish.
Reerkii waxaad moodaa in waxgaradkii ka dhammaaday ama ninkii waxgaradka u hadli karin.
Abti, sidaad u fahantay Buur Madow sheekadiisii?
Ya.
Buur Madow.
Waa waxgaradkiibaa ciladu waa waxgarad.
Waa runtii.
Hadda mashkiladda hadda halka yaga hadda waxgaradkiibaa noo nool.
Waa run.
Dhalinyaradii baa wareersan.
Waa run.
Laakiin anigu halkaa waxaan arkaa in dadkii wax shacabkii macnaha ciladu waxay tahay madaxdii baa ka wareersan reerkan aan walaalaha nahay ee Habar Jeclo. Marka Ilaahay madaxda ha u hagaajiyo. Qofku hadduu madaxa ka xanuunsado waxa ugu daran waa dee qof waalan oo kale.
Waa run wallah.
Markaa Sultan, aad baan kuu salaamaya. Allah ku sharfo, Ilaahayna xaqa ha kugu taago.
Jazakallah khayr. Amiin.
Jazaaka Allah khayr. Salaam calaykum.
Aamin. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bal sida sharafta iyo karaamada ee nimanka Dhulbaanta u hadlayaane, habaar baa nagu dhacay, habaar. Ilaahayow ku magan, Ilaahow, Ilaahow ku magan, Ilaahow ku magan. Ilaahow ku magan. Intaasaan saaka ku soo gabagabaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan idinkaga tegayaa, waan ku soo gunaanadaya, Garxajisow waa lagu daawanaya. Ninkii Yuhuud, Salebaan Yuhuud, wuxuu yidhi dib baanu dhigna wixii ay wadeen, idinkaana laydinla meeraalisanaya, waanaad aragtaa.
Waxaan loo socdaana waa waxaa weeye in dagaal laydin muquursiiyo. Labadan reer ee bilaa caqliga ah, weliba dee reer iyaga dhibaata ma gaadhaysee oo guryahoodiiba iska joogaane, reerkan xaytabooshka lagu laynayo, Ilaahay haddaad garanaysaa dhinac uga baydha. Anigu soo ma ihi. Ilaahay haddaad Gaarxajisow garanayso, Habar Jeclo dhinac uga baydh. Waa rogmad weeye. Wuxuu yidhi aamusnaan weli waxaanan ilaaweyn. Waa qorantahay suyaalka taariikhda. Hadhow marka ragga la hor dhigay Dhulbaanta yidhaahdo waa bal isdhegaysta, Habar Jeclo maxay ku hadlayaan? Yaa maya abti, yaa maynaga soconaysa. Aamusnaan baanu nabadda idinkula qaadan. Hadda waa Hargeysa, mukhbaarad buu siistay reerkay, mukhbaarad. Hadda waa mukhbaarad calaama alla kaayif. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Saa iyo nabadgeli sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.